Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaar barnaamijkeena cayaaraha oo aad kala socotaan Yool TV. Anigoo Axmed Idla ayaa idinla socodsiin doona qodobada aan caawiya ciyaaraha idinku haynan. Waxaa kamid ah kooxda Liverpool oo muddo 30 sano kadib ku guuleysatay horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxda Arsenal iyadana kusoo noqotay wadada guulaha, Chelsea oo Man City ku dubatay 2-1, isla markaana kooxda Liverpool gacanta u gelisay horyaalka Ingiriiska. Qodobo kale ayaa raaci doona. Kusoo dhawaada Yool TV oo aad alaaba kala socotaan barnaamijyo kala gedisan uu kamid yahay barnaamijkan cayaaraha maalinla. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe dhegan balaalkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya ay usoo dhacaan barnaamijyada aanu soo gelino. Aan ku bilownay, kooxda Liverpool ayaa muddo 30 sano ah kadib ku guuleysatay horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda Liverpool ma aysan qaadin horyaalka wadanka Ingiriiska muddadaas 30-ka sanadooda. Shalayto ayay kusoo dhaweysay kooxda Crystal Palace garoonkeeda Anfield, halkaasoo ay kaga badisay 4-0, goolasha oo ay u kala dhaliyeen Mohamed Salah iyo Alexander Arnold, Fabinho iyo Sadio Mane. Natiijada 4-0-ka ahi kagama aysan filnaan kooxda Liverpool in si rasmiya shalay loogu caleemo saaro horyaalka wadanka Ingiriiska, maadaama ay u baahnayd hal dhibic ama in kooxda kusoo xigta oo ah Man City laga badiyo ama la bareejeeyo. Sida ay kooxda Liverpool doonaysa ayaana maanta dhacday, oo kooxda Chelsea ayaa Man City kusoo dhaweysay garoonkeeda Stamford Bridge, halkaasoo ay kaga badisay 2-1, isla markaana ay si rasmiya ugu gacan gelisay kooxda Liverpool oo guryahooda jooga, dabcan aan maanta wax kubada cayaarin horyaalkii wadanka Ingiriiska. Kooxda Liverpool iyo taageerayaashooda oo cayaartan ilgaara ku hayay, shaashadahana ka daawanayay, ayaa markii cayaartu soo gebagabowday wuxuu ahaa jawigu sida tan. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo Manchester City ayaa wada ciyaari doona Khamiista soo socota, halkaasoo kooxda Liverpool saf loo geli doono, oo kooxda Manchester City iyo taageerayaasheedu aanay arrintaa jeclaysan doonin. Hase yeeshee sharciga ayaa dhigaya in kooxda horyaalka qaada saf loo galo inta ka dhiman ciyaaraha, maadaama oo uu sharcigu sidaa dhigayo kooxda ixtiraam loogu muujiya. Hase yeeshee labada kooxood ayaa cadow isu ah kuna xafiiltama horyaalka Premier League, oo ay arrintaasi dhibaysaa oo aanay taageerayaashoodu jeclaysan doonin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena caawiya ciyaaraha ee kala socda Yool TV channelka. Fadlan subscribe dhah haddii aad ku cusub tihiin. Aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.